Iyo hawraarta mansada halkadan qadarilo heeseeya gabayada halkuu eebbadhigayay Hargeysa.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan idil ahaantiin. Maanta waxa aynu tegi doonaa mid ka mid ah waddooyinka cusub ee ka socda magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyigeega. Daawasho wanaagsan. Goobtan hadda aynu ku soconnaa waxa weeyaan jidka waqooyiga uga baxa magaalada Hargeysa tagana Bacaado. Waddadanna waxaa mara gaadiidka u socda Jabuuti. Marka waddadani waxay noqon doontaa waddo halbowle ah. Sidoo kale halkan waxa ay markii hore ahaan jirtay beero, balse hadda magaalada ayaa ku siqaysa. Sidoo kalena waxay noqon doontaa goobo dadku ay degaan. Hadda saad arkaysaan waxaa ka bilaabmay guryo teelteela, waxayna isku bedeli doontaa magaalo iyo dhismayaal camiran waqti dhow. Kol haddii waddo la bilaabo, waxaa ku xigtaa horumar iyo dhismayaal kala duwan. Haddaba waddadan waxa aynu eegi doonaa bal jaanisyada ku jira iyo muhiimadda ay leedahay. Marka waddo la dhiso waxaa isbedeli karaa, hadday tahay deegaan, hadday tahay goobo la degayaba. Saad arkaysaan waddadan waxaa la saaray carrituul aad iyo aad u dheer. Dhinaca bari waxaa ka maraya laydhkii, halkaasna waxaa idinka muuqdaa guryo la dhisay, sidoo kalena jagooyin iyaguna seesan. Goobtani waxa ay isku beddelaysaa guryo, goobo ganacsi, goobo waxbarasho iyo waxyaalo fara badan oo nolosha asaasi u ah sida dhakhtarro. Haddaba haddii aad u baahan tahay in magaalada koornaheega degto amba aad waqti fiican ku qaadato goob hawo leh, cidhiidhiga magaaladan aad ka soo baxdo, waddadan la dhisayaa jaanis ayay kuu tahay inaad goobaha u dhow adiguna aad ka degto. Waxaad dareemaysaa neecawda iyo hawada macaan markaad ka soo baxdo magaalada aad jidkadna hayso. Waxani waa dhirtii ka baxday aagga u dhow deegaankan. Waxaynu tegi doonnaa ilaa iyo halka waddadan ay kaga dhacayso goobta loo yaqaano Bacaado amba istabta Bacaado. Deegaankan intaad dhex marayso waxaad arkaysaa duurjoogtii, xayawaanadii, waxaad arkaysaa deero, waxaad arkaysaa sakaaro iyo xayawaano kala duwan, maadaama magaaladii aad ka soo durugtay. Dhulkan waa dhul fiican, beer buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa goobaad dhisan karto. Haddaynu ku soo laabanno horumarka waddooyinku ay sameeyaan, waxaa ka kow ah in si dhaqso ah loo gaadhi karo goobtaas, in ay isku xidhi karto tuulooyin, magaalooyin markii hore loo socon jiray saacado fara badan, wakhti badan uu ku lumi jiray. Sidoo kale waxaa laga faa'iidaa marka waddo la dhiso in gaadiidka waddada maraya ay ka raystaan burburkii iyo dhaawacii soo gaadhi jiray gaadiidka marka ay marayaan waddo raf ah, wakhtiguna uu kaga dhici jiray inta ay jidka kusoo jiraan. Sidoo kale waddooyinka marka la dhiso waxaa laga faa'iidaa in si fudud qofku uu adeegiisa uu usoo dhammaysan karo. Haddii imika aad halkan oo kale degan tahay oo waddaduna ay dhisan tahay, waxaa aada u fudud in adeegii magaalada aad uga baahnayd, hadday tahay goobaha tegaysay, haddaad cid booqanayso, haddii adiga lagu imanayo, waxbarashadii, haddii carruurtu goobo kala duwan ay tegayaan, intaba waxaa sahlaysa inay waddooyinku ay dhisan yihiin. Taasina waa qodob muhiim ah. Sidoo kale waxaynu arkaynaa in dhammaan waddada hareerteeda uu leyrhku marayo, oo micnaheedu yahay in aad helayso leyrhkii imanayay magaalada isla halkaasna jooga.
Haddaba waddadani waxay noqon doontaa wadda halbowlaa, maadaama gaadiidka Jabuutina ay maraan. Waxaa suurtagala in halkan goobo ganacsi laga sameeyo si dadka tegaya Jabuuti iyaga laftarkooga hay u helaan goobo ay wax uga iibsan karaan adeegooga inta ay ku guda jiraan socdaalkooga dheer ee ilaa iyo Jabuuti. Sidoo kale waxaa suurtagala in goobahan laga sameeyo goobo gawaadhida lagu ilaaliyo amba goobo loogu talagalay in gaadiidka la dhigo, sida geerisho amba dayactirka gaadiidka kala duwan, hadday yihiin kuwii xamuulka iyo kuwa dadka qaadaba. Iminka waxaynu soconnaa waddada caratuurka barbarkeega, si inta waddada loo dhammaystirayo dadku ay u maraan amba gaadiidku ay u maraan waddada dhinacan kale ee qardajeexa ah, si loo ilaaliyo caratuurkii waddada yaalay. Dad fara badan ayaa aad u xiiseeya inay degaan goobo ka baxsan magaalada si ay u qaataan jawi wanaagsan, maskaxdu u degto, hawada neecawda, quruxda deegaanka, sidoo kale ay ka nastaan buuqii faraha badnaa ee ay magaalada ay ku arkayeen amba gaadiidka faraha badan leh, hoonkii, sawaxankii, suuqyadii cidhiidhigaha intaba ay ka nastaan. Marka magaalooyinka koornaheega ayay inta badan degaan, koonfur, waqooyi, galbeed iyo bariba. Halkani waa waqooyiga magaalada. Magaalada Hargeysina waxa ay u fidaysaa afarta jiho, welibana waxaa ugu badan dhinaca galbeed iyo dhinaca waqooyi galbeed, oo si xawliya muddooyinkii u dambeeyey ay uga socdeen dhismayaal iyo waddooyin. Mar kastoo dhismo la rabo in meel la gaadhsiiyana, waxaa iyaduna daba soconaysa haba kasii horeynaysa aynu nahne waddooyinka. Waddooyinkuna waa halbowle u muhiim ah wax kasta oo ku saabsan marka magaalooyin la ballaadhinayo amba loo dejinayo qorshe lagu qurxinayo magaaladaasi. Haddii aad jeceshahay goobaha ka baxsan magaalada inaad degto, bal waxa ugu xiisaha badan leh ee aad ku jeclaatay halka hoose nagula wadaag, si aynu bulshada qaybaheeda kala duwan iyagana ugu soo bandhigno, annaguna aanu insha Allah wakhtiga ugu dhow aanu soo gudbino. Waxaa xusid mudan in halkan biyaha aanay lahayn amba nidaamkii khasabadaha, laakiin qofku marka uu guriga dhisto waxa uu samaysan karaa barkad amba waxa uu samaysan karaa taangiye waaweyn oo biyaha ku kaydsado. Sidoo kale wakhtiyada roobku da'ayo uma baahna in uu gaadhi u keeno biyaha la hadlo, barkadihii iyo taangiyadii ayaa wuxuu u sameynayaa system biyaha majaroorka gurigiisa usoo qaada, dabadeetana ugu shuba amba u kaydinaya goobihii loogu talagalay, sida taangiyadii uu dhigtay amba barkadii uu samaystay. Waxaana laga yaabaa inuu isticmaalo 3 bilood ilaa 3 bilood iyo badh haddii uu biyaha si fiican uu kaydsado. Hadhow toolana waxaad ku xidhanaysaa filter biyaha ka nadiifiya inta aanad cabin. Asxaabta qaaliga, muuqaalkeennii maanta ku saabsanaa waddada cusub ee laga dhisayo waqooyiga magaalada Hargeysa ee tegeysa Bacaado, waddadan oo ah waddada gaadiidka Jabuuti ay maraan. Dhowr waddo oo waxaa jira gaadiidka Jabuuti ay maraan, tanna waa mid ka mid ah. Waddadani saad arkaysaan waa waddada carada tuurka la wada saaray. Muuqaalkeenna maanta intaas ku saabsanaa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waa inooyo muuqaalkan muuqaalka xiga.